Marka dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, meel kasto aad ku kala sugan tihiin, waad u jeediin gumaad cad oo loo meeldayan oo qaawan in maanta Digil iyo Mirifle loo qorsheynayo. Haddii ciidamo doon aad saartaan oo Baraawe xeebta ka dejisaan, waan la soconaa. Xalaa ugu dambeysay laba matoor oo min 25 wiil saaran yihiin ayaa dejiseen. War kasto annaga waa la soconaa, tallaabadaa qaadiin waa ognahay. Haddii oo dadka ay idinku jiraan basaas, annagana basaasaan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay, nabadda amay dan noogu wada jirtaa dhammaanteenba. Waxaan rabaa inaan ola hadlo oo si buuxdo, af buuxona aan baaq ugu diro halkan Cabdulaahi Xalalle Dhuxulow. Cabdulaahi Xalanlow, waxaan ku leeyahay, warka aad soo duubtay ama aad soo saartay, aad rabtid hadda inaad ka dhaadhicisid Soomaali weyn, waxaad naqatay nin abaalkiisa gudan waaye. Taariikhda aan dib kuu xasuusiyo, 1974 magaaladaas sida aad ku soo gashay waa taqaanaa, dadka ku soo dhoweeyena waa taqaanaa, Baraawe xaafadda lagaa dejiye waa taqaanaa. Marka qofka bini aadamka inuu abaaldare oo abaaldaradiisa sheeg sheego ma habboona, abaaldaradiisa inuu sheeg sheego ma habboono. Marka waxaan ku weydiinaa hadda, markii aad leedahay Irir Samaale, markii aad leedahay Irir Samaale, markii macluusha ay ku haysay oo tacbaanka aa ahayd, Irir Samaale xagguu ku jira markaas? Muxuu kuu qaabili waaye? Muxuu kuu dejin waaye? Ma isweydiisa taas mise baahidiyaa hilmaantay? Haa, nin dhergey wuu hilmaamaa wax kasto, nin dhergey wax kasta wuu ilaabaa. Laakiin annaga ma ilaabayno haddii aan nahay Tunni Shangamaas, waayo annagaa shalay ku soo dejinay. Waxaana kuu soo dejinay Soomaalinimo, muslimnimo, walaalnimo ayaan kuu soo dejinnay. Laakiin haddii aad saan u hadlaysid ama aan ogaan lahayn inaad jisaar tahay, maba ku soo dejin lahaynba. Waxaad nagu haysatiin waddan barwaaqadiisa bad iyo webi uu leeyahay, beer iyo munaafacaad badan. Wixii markii aad aragteen ayaa waxaad keenteen Irir Samaale. War Irir Samaale dad waaye, bir maaha. Irir Samaalaha laftigiisaba dadka ma badna xaqiiqatan. Marka waxaan ku leeyahay, hadalkaas adiga iyo odayaasha Hawiye oo baraha bulshada aad soo dhigteen, dadka shalay ku soo dejiyey, haddii aadan apologies ka bixinin, Tunni waa tii aad taqaanay, Tunni waa tii aad taqaanay, mid hadda lagu baraayo ma aha. Xaqiiqan aan kaala hadlayaa, waa isnaqaanaa. Markii aan Hawiye sii kala bixiyo, siba Habargidre aadaan isu naqaanaa. Dhowr maraan balooni isugu imaanay, baloonigaasna wuxuu ku dhammaaday Cabdulaahi Xalanlow waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Marka dad la baqdangelin karo ma nihi annaga. Adiga markii aad tirahdid Irir Samaale, ani maxaan dhahaa? Waxaan dhahay, ani waa ogahay dhulkaas dhul Tunni Shangamaas ay leedahay waaye, waxaana la dego oo la walaalo ah Mirifle. Haddii aad ku farxi lahayd iyo haddii aad ka naxi lahayd, ciidamada meesha la keenay oo military kusheega ah, tuutaha loo labisay, iyo marka aad leedihiin Shabaabaan ka xoreynay, Shabaab dowlad ayaa xoreysay iyo wiilal Soomaaliyeed oo isku dhafan. Ma xoreynin Hawiye keligiis. Taas waa midaa ku riyoonaysin idinka.
Riyadaasna waxaa idin dhihi lahaa ka baxa. Marka walaalow, ragga wuxuu ku dhaamo ma jirto. Haddii walaalow, walaalow, walaalow haddii aad diidday, haddii annagana ballantii iyo walaalnimadii waa ka baxaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa laga bartaa laga badiyaa. Cashiro badanaa idinka baranay, annagana cashiro badanaa naga barateen. Tunnidii hore adiga ku soo dhoweysay, ku dejisay, ma joogaan hadda. Tunni kale oo new face la dhahaayo oo weligaadan aadan arkin, aadan maqlin ayaan hadda ku baraynaa biidni illaah. Marka dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, meel kasto aad ku kala sugan tihiin, waad u jeediin gumaad cad oo loo meeldayan oo qaawan in maanta Digil iyo Mirifle loo qorsheynayo in lagu soo weerar tago. Marka war la qabo xiise ma leh. Haddii ciidamo doon aad saartaan oo Baraawe xeebta ka dejisaan, waan la soconaa. Xalaa ugu dambeysay laba matoor oo min 25 wiil saaran yihiin ayaa dejiseen. War kasto annaga waa la soconaa, tallaabadaa qaadiin waa ognahay. Haddii oo dadka ay idinku jiraan basaas, annagana basaasaan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay, nabadda amay dan noogu wada jirtaa dhammaanteenba. Nabadda inay dan noogu jirto ayaan qabaa. Haddii nabadda la diidana, saarka aad tumaysiin kiisi kaleaan tumaynaa, hadduu Allah awoodda leh inoo saamaxo. Marka war badan halkaan horta ma soo istaagin, odayaal badanna waa ka hadleen. Marka waxaan idin leeyahay, dhulkaas waa dhul Digil iyo Mirifle, dhul Hawiye ma aha sida walaalihii hore ay u sheegeen. Marka dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, meel kasto aad ku kala sugan tihiin, waad u jeediin gumaad cad oo loo meeldayan oo qaawan in maanta Digil iyo Mirifle loo qorsheynayo. Haddii ciidamo doon aad saartaan oo Baraawe xeebta ka dejisaan, waan la soconaa. Xalaa ugu dambeysay laba matoor oo min 25 wiil saaran yihiin ayaa dejiseen. War kasto annaga waa la soconaa, tallaabadaa qaadiin waa ognahay. Haddii oo dadka ay idinku jiraan basaas, annagana basaasaan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay, nabadda amay dan noogu wada jirtaa dhammaanteenba. Waxaan rabaa inaan ola hadlo oo si buuxdo, af buuxona aan baaq ugu diro halkan Cabdulaahi Xalalle Dhuxulow. Cabdulaahi Xalanlow, waxaan ku leeyahay, warka aad soo duubtay ama aad soo saartay, aad rabtid hadda inaad ka dhaadhicisid Soomaali weyn, waxaad naqatay nin abaalkiisa gudan waaye. Taariikhda aan dib kuu xasuusiyo, 1974 magaaladaas sida aad ku soo gashay waa taqaanaa, dadka ku soo dhoweeyena waa taqaanaa, Baraawe xaafadda lagaa dejiye waa taqaanaa. Marka qofka bini aadamka inuu abaaldare oo abaaldaradiisa sheeg sheego ma habboona, abaaldaradiisa inuu sheeg sheego ma habboono. Marka waxaan ku weydiinaa hadda, markii aad leedahay Irir Samaale, markii aad leedahay Irir Samaale, markii macluusha ay ku haysay oo tacbaanka aa ahayd, Irir Samaale xagguu ku jira markaas? Muxuu kuu qaabili waaye? Muxuu kuu dejin waaye? Ma isweydiisa taas mise baahidiyaa hilmaantay? Haa, nin dhergey wuu hilmaamaa wax kasto, nin dhergey wax kasta wuu ilaabaa, laakiin annaga ma ilaabayno haddii aan nahay Tunni Shangamaas, waayo annagaa shalay ku soo dejinay, waxaana kuu soo dejinay Soomaalinimo, Muslimnimo, Walaalnimo ayaan kuu soo dejinnay, laakiin haddii aad saan u hadlaysid ama aan ogaan lahayn inaad jisaar tahay, maba ku soo dejin lahaynba. Waxaad nagu haysatiin waddan barwaaqadiisa bad iyo webi uu leeyahay, beer iyo munaafacaad badan. Wixii markii aad aragteen ayaa waxaad keenteen Irir Samaale. War Irir Samaale dad waaye, bir maaha. Irir Samaalaha laftigiisaba dadka ma badna xaqiiqatan. Marka waxaan ku leeyahay hadalkaas adiga iyo odayaasha Hawiye oo baraha bulshada aad soo dhigteen, dadka shalay ku soo dejiyey, haddii aadan apologies ka bixinin, Tunni waa tii aad taqaanay, Tunni waa tii aad taqaanay, mid hadda lagu baraayo ma aha. Xaqiiqan aan kaala hadlayaa, waa isnaqaanaa. Markii aan Hawiye sii kala bixiyo, siba Habargidre aadaan isu naqaanaa. Dhowr maraan balooni isugu imaanay, baloonigaasna wuxuu ku dhammaaday Cabdulaahi Xalanlow waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Marka dad la baqdangelin karo ma nihi annaga. Adiga markii aad tirahdid Irir Samaale, ani maxaan dhahaa? Waxaan dhahay ani waa ogahay dhulkaas dhul Tunni Shangamaas ay leedahay waaye, waxaana la dego oo la walaalo ah Mirifle. Haddii aad ku farxi lahayd iyo haddii aad ka naxi lahayd, ciidamada meesha la keenay oo military kusheega ah, tuutaha loo labisay, iyo marka aad leedihiin Shabaabaan ka xoreynay, Shabaab dowlad ayaa xoreysay iyo wiilal Soomaaliyeed oo isku dhafan. Ma xoreynin Hawiye keligiis. Taas waa midaa ku riyoonaysin idinka. Riyadaasna waxaa idin dhihi lahaa ka baxa. Marka walaalow, ragga wuxuu ku dhaamo ma jirto. Haddee walaalow, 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 haddii aad diiday, haddee annagana ballantii iyo walaalnimadii waa ka baxaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa laga bartaa laga badiyaa. Cashiro badanaa idinka baranay, annagana cashiro badanaa naga barateen. Tunnidii hore adiga ku soo dhoweysay, ku dejisay, ma joogaan hadda. Tunni kale oo new face la dhahaayo oo weligaadan aadan arkin, aadan maqlin ayaan hadda ku baraynaa biidni illaah. Marka dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, meel kasto aad ku kala sugan tihiin, waad u jeediin gumaad cad oo loo meeldayan oo qaawan in maanta Digil iyo Mirifle loo qorsheynayo in lagu soo weerar tago. Marka war la qabo xiise ma leh. Haddii ciidamo doon aad saartaan oo Baraawa xeebta ka dejisaan, waan la soconaa. Xalaa ugu dambeysay laba matoor oo min 25 wiil saaran yihiin ayaa dejiseen. War kasto annaga waa la soconaa, tallaabadaa qaadiin waa ognahay. Haddii oo dadka ay idinku jiraan basaas, annagana basaasaan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay nabadda amay dan noogu wada jirtaa dhammaanteenba. Nabadda inay dan noogu jirto ayaan qabaa. Haddii nabadda la diidana, saarka aad tumaysiin kiisi kaleaan tumaynaa, hadduu Allah awoodda leh inoo saamaxo. Marka war badan halkaan horta ma soo istaagin, odayaal badanna waa ka hadleen. Marka waxaan idin leeyahay dhulkaas waa dhul Digil iyo Mirifle, dhul Hawiye ma aha, sida walaalihii hore ay u sheegeen.